Iyo laba caruuraan dhalay, dhulkay ku dhammaadeen. Waxaan rabaa walaalay muslimiinta ee gabadhaas inay ii badbaadiyaan. Ilaahay ii badbaadin karo, taasaan garab ku weydiisanayaa.
Waad dareemi kartaa hooyadan ilinta ka socoto. Asxaabta dhammaan waxaa ka codsanaynaa in video like saaraa, siina share garaya si saaxiibo badan uu u gaaro. Waxaana la joogto hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, gabadheeda ka xanuunsan tahay, baadiye ka imaaday oo maanta haysanin lacagee isbitaal ku geyso. Gabadhii ugu rooneed waaye. Waxaa la sheegay in caloosha biyo kaga jiraan, ay haddana awoodin hooyada inay lacagtaasi bixiso. Walaalaha Soomaaliyeed ayayna kaga baata inay garab siiyaan, la soo taakuleeyo. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Qofkaa waxba awoodin xataa inuu share gareeyo. 5000 oo min $1 haddii ay maanta u soo tuuraan, wax bay u taraysaa. 10,000 min $2 hadday soo tuuraan, wax bay u taraysaa. Qof walbo $1, $2, nus doolar, $5, $100, qof walba wixii tabartiisa ah inuu ku soo saacido, uu u baxsado Ilaahay dartiis, si uu maalinta khayaamo u liibaado. Soo dhowow.
Seere seedhaha, waxaan u baahanahay walaalahayga Soomaaliyeed in ay ii qaraabo kiilaan. Gabadhaas waa 18 jir, cudurkeeda waa ku daahay, baadiyaha ugu soo daahay, wax lagu baaniy waa la waayay. Halkaan muslimiina baawar noo soo saareen, dadkii abaaraha soo dhiftaan nahay. Ber hunguriyaa naga haya, ber cuduraa naga haya. Waxaa ka imaanay Moodamooda. Moodamoodaa ka imaanay. Wakhtigii aan imaanay gabadhii
Ka tirsanta?
Oo intaa.
Mooda Mooda halka aa ka timaado?
Moodamooda waxay ka tirsan tahay Baydhabo.
Waa garta, baadiyaha waa.
Baadiyaha waaye. Marka gabadhan cudurkeeda waxay dhan waa shaybaaraan geynay, inay caloosha biyo ugu jiraan oo sokor ku dhacday, rheumatism ay hayso oo maaragtay gaas oo ku dhacay aa noola sheegay. Wax biyihii lagu miiro iyo wax sokorta wixii lagu daaweeyey ma lahan. Hadda aan socono saaka markii lasoo baaray, sokorteeda 500 ay maraysaa, emergency ay taagan tahay, wax isbitaal lagu geyn lama haayo. Walaalahayga muslimiinta ee dalka iyo dibadda wixii joogaan, waxaan ugu baahanay in Ilaahay dartiis ay igu qaraabo kiilaan. Waana owlaad yarahay, ilmahayga dhulka ay ku dhammaadeen. Waxaan haystaa afar caruur ah, afar caruur aan haystaa. Alxamdulilah, waxay kale 12 caruuraan dhalay, dhulkay ku dhammaadeen. Waxaan rabaa walaalay muslimiinta ee gabadhaas inay ii badbaadiyaan. Ilaahay ii badbaadin karo, taasaan garab ku weydiisanayaa.
Waad dareemi kartaa hooyadan ilinta ka socoto. Waxaa farxad u bedeli karo walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Xanuunkan xaggee buu ka bilowday?
Xanuunkan owal waxay ka bilowday boodaha liigahayaasay u dhehaysay, kaadbadinay keentay, kaadadaasay u kaadinaysa, u kaadinaysa. Hooyo waxay leedahay dhinaca bidix kama seexan kari, midigta basay ku seexataa, bidixda xataa kuma seexato. Habeenkii 12da saac bidixdaasay ku seexataa, midigta kuma seexan karto. Walaalayaal, dhibkaasa ay haysta. Habeenkii kaada kama harsato, kama hergesho. Qof muslin ee aniga maanta oo i garab taagano oo ilmo adeer aanahay xataa wadanka ma joogaan. Dadka baadiyay u bateen, dadkii abaaraha soo dhufsaday. Walaalahayga muslimiinta ee waxaan ugu ninkayga waa kana, waa nin macalina dugsi iska fadhiya, dugsigii abaaraha gashay. Qof gaari gacan riixi karo, godqashin qodi kara ma aha. Qof diinta Ilaahay iska irsaaqanayo waaye. 12-ka masaajidka oo iska galaa, waa soo dukadaa, waa soo naqadaa. Haddii wax la karin, Ilaahay subxaana watacaala waxna siiya halkoo doolaro. Dadkii dugsiga uu fadhiyay marmar usoo tuuraanoo na siiyaa. Marka qaar waa iska soo baxaa, muslimkan wax iskiiga tuugsaa, ilmaha dabka ugu shitaa. Wax gabadhi meel lagu geey ma laha.
Waa garta, maxaa codsan lahayd?
Waxaan codsanaa gabadhaas in Ilaahay ii badbaadin karo, gabadhaan in la ii badbaadiyo. Walaalahayga muslimiinta ee gabadhaan inay igu qaraabo kiilaan.
Isbitaalka xee ku dhaheen?
Isbitaalka waxay dhaheen lacag biyahan lagu miirkeen, dad damiin ah la imaaw. Gabadhaan sokorteeda markii la dejinayo, takhtarka dejinayo, lacag waa u baahan yahay. Gaaska sideed cirbadood.
Lacaga?
Wax lacag ah waa ii sheegeen. Waxay dhaheen $280 lagu bixiyaa biyahan.
Daawooyinkana?
Daawooyinkan waxay dhaheen haddana rafeetaraa loo qorayaa. Rafeetarka asagana lacag ha noqdo ama sii noqotaba waa laga arki doonaa, laakiin $280 waxay dhaheen aa lagu bixiyaa biyaha. Cirbadaha waxay dhaheen 10 cirbadood ay leedahay, cirbadii waa $2 oo kuwa gaaska ah. Intaasay ii sheegeen, wixii waa awoodi waayey. Walaalay muslimiinta saasa usoo dhexgala gabadhaas inay ii badbaadiyaan. Saaka ugu dambaysa meeshaan geey, sokorteeda 500 ay maraysa gabadheyda. Xilligaa meesha aan joogo afar maray musqul aade. Xaaladeeda Ilaahay baa og. Walaalahayga muslimiinta inay ii gargaaraan, degdeg igu soo gargaaraana u baahana.
Ma leedahay?
Taleefon waa leeyahay.
Lambarkiisa furaha 7 77 65 63.
Ku celi.
Furaha 7 77 65 63.
Lambarkaas ayaa ugu soo diri kartaan. Lacagaha hooyadan ay u baahan tahay, daawadayaal, waa wax ka yar $1000. Lacagtaas oo xitaa saddex qof, afar qof lagu bixin karo. Maanta haddii ay hesho kunkaasi doolar, wax weyn bay u taraysaa. Waxaa sidoo kale ay u baahan tahay marka biyahaas laga bixiyo, daawooyinay u baahaneen. Dhammaan dadka daawanaya, 100-ka qofood u horayso min $1 haddii ay usoo tuuraa waxay u taray. 1000-ka u horayso min $1 haddii ay usoo tuuraa wax bay u taraysaa. Lacagta ay hadda u baahan tahay waa lacag aad u yar, laakiin iyada dhibaatada iyo daruufta haysata darteed ma awoodo inay iska bixiso lacagahaasi. Walaalaha daawanaya waxaa ka codsanaynaa inay soo saacidaan. Lacagtan waxay sheegtay $280 oo biyaha lagu bixinaayo, daawooyinkii ay qaadan lahayd iyo cuntadii, waxa dhan marka laisku soo dardaro waxay gaaraysaa $1000. Dhammaan walaalaha Soomaaliya ee daawanayo waxaan ka codsanaynaa kunkaasi doolar in loo qaraabo kiilo qoyskan, Ilaahay dartiisna lagu siiyo si walaaltinimo ah, Soomaalinimo, muslimnimo, kalgaceelnimo. Maanta $1000 waxaa dhiibi karto laba ganacsataa dhiibi karto, waxaa dhiibi karta laba hay-adoodaa dhiibi karto, waxaa dhiibi kara hal qof oo Ilaahay dartiis u baxsana oo muxsin ah. Sadaqada iyo dhisidda masaajidka, qofka dhibaataysan oo la caawiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir weyn ayuu kaa siinaya. Marka dhammaan hay-adaha samafalayaasha, dadka samafalaha ah, qof walbo maanta awooda kunkaas doolar inuu ku saacido qoyskan, waxaa rajaynaya inay ku soo saacidi doonaan. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, kaamirma Mukhtar Gaduudo. Qoyskan halay farxiyo, insha Allah. Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.